Iminkan waxaanu ku soo dhaweynaynaa microfoonka oo wiil dhalinyar oo ka mid ah ururka baraarujinta baaweynta Banaadir oo noo akhri doono aayado qur'aana ah iyo xadiis ah. Falyatafadal. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Axmed Cabdulqaadir.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، نحمده على حلمه بعد علمه، ونشكره على عفوه بعد قدرته، هو وحده عز كل دليل وغياث كل ملهوف. من تكلم سمع نطقه، ومن سكت علم سره، ومن عاش فعليه رزقه، ومن مات فإليه منقلب. حاجاتنا كلها بيده، لا يحتاج إلى شرح وبيان وتفصيل. قال الله تعالى: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. صدق الله العظيم. Aniga uma istaagin inaan sheikh aan ahay ama waxaan ahay, waan idinkugu yarahay, nin dhalinyaraan ahay, taalibulcilmi ah. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisu wuxuu ku leeyahay: wadakir fa ina adikraa tanfacu almu'miniin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baraarujinta woona amray inaan isbaraarujin haddaan nahay mu'miniin, waynana anfacaysaa. Haddaan khulaasa yar aan ka bixiyo maanta meesha aan u imaanay farxadda ee tahay inaan u dabaaldegno qofka walaalkeena loo dhiibay degmada Shangaani, annagoo aan meel aan ka soo wada jeedna ee tahay qaybta Banaadiriga, aan ugu banaanbaxayno amba aan u samayno xafladdaani hambalyada inaan ugu dirno meesha annaga aan joogno. Waxaan rabay inaan yacni taariikhdeeda yarideeda inaan xoogaha yar aan ka taabto taariikhda Xamar Weyne. Kolley culummadana way joogaan iyo dadkii waaweynaayo, odayaashii dakaatiirta ah. Waxay sheegaan kutubka ka hadlaya Buqyat Alaamaal fii taariikhi Somaal, Xamar Weyne waxay dhahaan min kalimati xamar alaxmaar waxay ka imaaday xumur. Xumurkana waxay dhahaan carabi ahaan waxa waaye axmar, guduudka. Xamraana nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku sheegay marne geela ayuu ku sheegay fii xadiisi Caliy bni Abi Taalib radia allahu canhu markuu dhahayo: fawallaahi laan yahdiya allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumuri nicam uu leeyahay. Xumuri nicamkaasi iyo Xamar maxay sidee isugu timiday? Taariikhdaasaan rabaa inaan ku soo koobo maadaamuu laysiya daqiiqad aad u yar. Waxaan rabaa inaan ka sheekeeyo. Waxay dhahaan markii dadka imaanayeen oo meesha la imaanayey sharqu Soomaal, markii la imaanayey waxaa jiray nin acraj ahaay oo ku watay xumri nacamkaasoo waday geel guduudan ayuu watay. Micnaheeda waxa waaye waa geel guduudan ayuu watay. Geelaasi ayuu meesha la soo galay asigoo marti meesha ku ah oo socda. Wakhti maqribaa soo dhowaaday, waxaa geela ku waday dhahaan xaaskiisa. Markuu geela ka degay, marti kalaa u timiday, ayagana rabaan oo laakiin dad muslimiin ah rabaan inay safarka ku sii socdaan. Markaasuu wuxuu ku yidhi dadkii weysaqaad ayuu siiyey. Meeshana waxay sheegaan inay aheeday xadiiqad ka soo horjeedo hadda oo laga aasaasay xadiiqadda masaajidka Arbac Rukun. Magac kalaa loo yaqaanay markaasi, malam yaxsas camal, magac saas camalaa loo yaqiinay. Waxay yidhaahdaan waxay weydiisteen kolle aniga ma aqaan dadkii afari, laakiin mula malah miya mis malmala wax saas camal ay dhahaan carabiyaddii dadkii hore. Laakiin wuxuu ka soo horjeedaa Arbaca Rukun, masaajidka xadiiqadda ka soo horjeeda laga sameeyey waa taariikhiyan. Waxay dhahaan wuxuu weydiisteen dadkii u yimiday inay martisooro. Wuxuu yidhi: wax ma hayo, sidiinoo kalaan ahay, geelaas keliyaan haystaa. Warkaasuu wuxuu yidhi, waxay dhaheen: geela noo goorac, geelana sii, geela nagu martisoor. Geeli ayuu ku martisooray. Khisada haddaan soo koobo, geeli ayuu u qaray asigoo wax kale uusan haysanin. Marka hilibka cuneen, salaada cishaha ee dukadeena, waxay dhaheen: waxaan rabnaa inaan noogu firaashay maqaarkiisa aan ku seexano. Maqaarkii u firaashay, way ku seexdeen. Uma bacda daalika asigii xaaskiisa markay seexdeen, fajarkii la tukada kadib ayuu wuxuu yidhi: musaafiriintii ma baxeen? Soo eeg, mise weli way hurdaan? Waxay ugu timida meesha maqaarkii ee fidisay ayagoo dadkii kaga tagay dahab guduudan. Markaasaa waxaa dhacday islaantii ninkii u laabatay, waxay dhahday: ashyaadan ayaa meesha aan ka soo helay maqaarkii. Markaasuu fiiriyey, wuxuu noqotay dahabul xamraa ayuu noqday. Markaasuu waxay yidhaahdaan ninkii ebel musaafir ahay meeshiiuu degay kadib wuxuu ka bilaabay inuu sameeyo acmaar, inuu meeshii dhiso oo markaasi oo guryihii ku camiro. Kadib ayaa waxay ku bilaabatay Xamar, kadibna weyntaas markaasaa lagu daray Xamar. Haddaan nahay weligeena waxaan ku fiicnayn inaan dayfada aan martiqaadno, sadaqadana aan bixino. Sidaasoo kale haddana waxaan nafsadeeda aan u sheegaa sabarkii iyo deeqsigii weli waan leenahay, laakiin inaan ku darno codkarnimadii, insaaniyaddii iyo Qofka bini'aadinka xaqu Ilaahay oo sii Ilaahay ku leeyahay, walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum laclawna in kuntum mu'miniin. Inaan annagana ihaano nagala arkin, aana baqin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka baqno. Wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum aw laa yadirkum kayduhum shay'a. Wabillahi towfiiq wajazaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Haatan microfonka waxaan kusoo dhaweynayaa Cabdirashiid Cabdilcasiis oo isna laba kelimad halkan ka jeedi doono, taageero iyo hambalyo, oo ah guddoomiyaha ururka Tawfiiq ee Maastricht, Netherland.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وصحبه وسلم. أولا horta aad baad u mahadsantihiin dhammaan jaaliyadda halkan igu soo martiqaaday. Waxaan idinkaga imid horta dalka Holland, anagoo misilaayo guddoomiyaha jaaliyadda degan Holland, khaasatan qaybta Maastricht. Waxaa hambalyo ah, wanaag iyo sharaf ah u diraynaa horta sida ay igu soo dhaweyseen meeshan iyo odayaasheena maanta oo meesha wada fadhiya, yaryarkeena, dhalinyarteena halka wada fadhiya. Aad baad u mahadsantihiin runtii, waadna ku mahadsantihiin 100%. Waxaan hambalyo guud iyo gaara u diraynaa insha Allahu tacaala, sida hadda aan maqalnay, guddoomiyaheen hore Cabdiqaadir Maxamed Cabdulqaadir iyo guddoomiyaheena Shingani Saciid Cabdulqaadir Saciid iyo odayaasha madaxweynaheena, ra-iisul wasaaraheena Muungaab asna oo si sharaf ah noo xusay oo na xasuustay oo dadkii ka horreeyey na iloobay, laakiin aad iyo sharaf iyo wanaag iyo waxaan u diraynaa hambalyo guud ah. Adinkana waxaan idin leenahay insha Allah wixii maanta ka bilowdo, anigoo mithilaya jaaliyadda ka tirsan Netherland, waxaan hoos imaan doonnaa hadduu Alla yidhaahdo jaaliyadda ku taalla maanta halkaa laga maamulo Bibi Banaadir ayaan hoos imaan doonnaa. Ogaada sidii hadda loo sheegay odaygeena shariifka iyo odayaashii noo sheegay ay yidhaahdeen, waa inaan isku imaannaa ee gacanta isqabanaa. Haddaan nahay aniga heer Holland, Netherland, waxaan idiin sheegaynaa qeybteena Maastricht, jaaliyadda Towfiiq, waxaan ballan iyo hool iyo howlkar ku samayn doonnaa hadduu Alla yidhaahdo, ana hoos imaan doonnaa hadduu Alla yidhaahdo Bibi Banaadir. Taasna waa nagu sharaftay sharafta aadna siiseen. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan u mahadsantihiin.
Haatana waxaan kusoo dhawe haddana waxaan kusoo dhaweynaya microfoonka asna kelima yar noo sheegi doono hambalyo, Cusmaan Abi, kusoo dhawow.
Soomaaliya, Soomaaliya, reer Shingaani ha noolaado. Waa mahadsantihiin. Marka ugu horeysa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxaddan aan meeshaan ka soo qayb galnay waxay hordhac u tahay guddoomiyaha degmada Shangaani Saciid Cabdulqaadir Saciid iyo guddoomiyihii hore ee degmada Xamarweyne, guddoomiyihii hadda oo hadda loo magacaabay, laakiin guddoomiyahan ka horeeyey Cali Xamari waa laga qaaday, laakiin hadda waxaa loo dhiibay guddoomiyaha degmada Shangaani Saciid Cabdulqaadir Saciid iyo guddoomiyaha Xamarweyne Cabdulqaadir Maxamed Cabdulqaadir. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waanu taageeraynaa farxaddan aan maanta ka qayb qaadanayno, waxaasaa ugu wacan. Marka soo dhawaaw.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sidaan caawa u jeedo, waxaan muuqata in dhallinyarada Banaadiriga ee ku nool magaalada London ay runtii niyadooda ay ka wanaagsan tahay sanadihii aan ka jirnay. Isbedelada ka muuqda magaalada Muqdisho siday kula tahay?
Awalan waxaa weeye isbedel weyn baa ka socda magaalada Muqdisho oo horumar ah iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Muqdisho waxaa aniga waxaan jiray Dubay, dad badan baan wareystay oo sidii Muqdisho ay tahay. Waxay sheegeen Muqdisho inuu horumar weyn ka socdo xagga Dhaqaalaha, xagga dhismaha, xagga nabadda, waxyaal badan baa ka socdo. Marka dadka Banaadir waxaa dhiirgelisay oo loo magacaabay guddoomiye xaafadoodii. Taas waxay muujinaysaa inay timid xadda xaqii oo Banaadir ay ku lahaayeen dowladda Soomaaliya.
Maadaama guddoomiyaha cusub ama duqa magaalada cusub ee gobolka Banaadir, Mungaab, uu bilaabay in dhalinyaro reer Banaadir ah u magacaabo degmooyinka qaarkood, ma umalayn kartaa in arrintan ay fududayn doonto in magaalada Muqdisho ay nabad ku soo laabato?
Magaalada Muqdisho waxaa ka socda nabad badan. Yacni waxaa jiro horumar weyn oo loo yimaaday caalamka sida America iyo Australia iyo Yurubta, oo dadka ay aadeen Xamar markii ay 22 sano ay dadku is arkin, hadday is arkeen, horumar baa ka socdo. Marka dadka heer Banaadir, yacni waxa weeye taariikhdu, yacni dadka weli taariikhdooda khaad mooge, waxa weeye markii dagaalada ka dhacay magaalada Muqdisho, dadka Banaadir ay ka baxeen, waxay aadeen Kenya. Kenya markay aadeen, waxaa Amerikanka uu qaatay dadka heer Banaadir dhan buu qaatay badankoodii. Maanta waxay noqdeen dadka Banaadir horumar weyn, dad mutacalimiin ah, dad dhaqaale leh, dad yacni akhlaaqdooda fiican, dad maanta ay haystaan caalamiga USA. Marka dadkii Banaadir aad arki jirta ma ee dad isbedel baa ka dhacay meesha. Dadkii heer Banaadir yani horumar weyn bay ka gaareen. Haddan anaga dadaal baan haynaa magaalada London. Guddoomiyahan Banaadir Shariifka aad iyo aad buu u dadaalayaa, iyo dhallinyarada halkan joogaan waxay ku dadaalayaan midnimada reer Banaadir, iyo waxay rabaan inay mujtamac ay dhexgalaan Soomaalida sidii horumar aan gaarno deg deg ah.
Aad iyo aad u mahadsan tahay.
Waa mahadsanti.
Anigoo weli sii wata wareysyada aan la yeelanaya dadka akhyaarta ah ee reer Banaadiriga ee ku nool magaalada London, ayaa waxaa ii suurta gashay qof runtii safar nooga yimid waddanka Netherland ama Holland, islamarkaasina ah ragga inta badan isku daya in dhallinyarada Banaadiriga ee ku nool waddanka Netherland ay isku keenaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu horeyn, magacaada?
Walaal, waxaa la yidhahdaa magacayga Cabdirashiid Cabdilcasiis Imaan Nuur.
Sida aan runtii khudbadaha aan ugu jeeday, waa wax aad loogu farxo in dhallinyarada Banaadiriga ay midoobaan, siiba qaaradda Yurub. Bulshada Banaadiriga ee ku nool Yurubta maxaad aad u sheegi lahayd caawa?
Horta marka hore waxaan dhihi lahay Soomaali weyn meel alle meeshay joogto inay horta iswalaashtaan. Waxaan ku xijinayaa heer Banaadir haddaan nahay annaga weligeen waxaanu nagu ogaa salaan iyo wanaag iyo sharaf iyo waxqabad. Waxaan ka codsanayaa Soomaali weynta iyo Banaadirigaba inay wada qabtaan waxooda, nin walba xisbigiisa iska ahaado, laakiin inay iswalaashtaan, hooshana ay wataan, ee ogaadaan qarankeena sida u soo laaban lahaa sidiisa hore.
Micnaha miinas waxaa weeye in Banaadiriga xafiis alaal adduunka meeshu ku furay, laakiinse in hal cod la wada lahaado, sooma?
Qasdigayga waa saas. Soomaali meel alle meesha ka timaad waa Soomaali, kalama dhacaan. Waxaan ogaataa Banaadiri iyo Soomaali waa isku hal. Giddina waxaan rabnaa hal meel inaan ka soo jeesano qarankeena si uu hergeli lahaa, laakiin nin walba nin iswalaashto ma xuma. Banaadiri waxaan leenahay isqabto oo meel alle meeshaa joogtaan, ama Holland jooga ama meel alle meeshaa joogtaan, iswalaashada. Soomaalina iswalaashada giddigeena. Waxaan wada naqanaynaa hal gacan Soomaaliya oo dhan, sidii qarankeena hore iyo sharafta aan lahayn inaan soo laabano, waddankana aan soo celino, hadduu Alla yidhaahdo.
Aad iyo aad aad mahadsan tahay.
Adaa mudan, iyo Royal TV aad bay u mahadsantahay iyo shaqaale staafkeedoo dhan, waana ku mahadsantihiin walaalo.
Adaa mudan. Iyadoo xafladdii runta aad moodday in ay tahay gabagabo, ayaa waxaan isku dayaa in haatanna aan waraysto dhallinyarada qaar ka mid ah oo runtii aad mooddo in wejigooda uu farxad ka muuqdo. Dhallinyarada Banaadiriga ayaa muddooyinkii dambe waxaa lagu arkayay yadadiilo ama rajo aad u wanaagsan, maadaama guddoomiyaha cusub ama duqa magaalada loo magacaabo Mungaab ayaa waxa uu sameeyey isbedelo. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, siday kula tahay isbedelada ka socda magaalada Muqdisho?
Isbedelada waxay la tahay inay aad u fiican yihiin, laakiin waxaan ku baraarujin lahaa laga bilaabo madaxweynaha ilaa nin kastoo mas'uuliyad loo dhiibo, nin lagu seexdow ha seexan, xil baad si daaya ha seexan, lianna xukun in meel lagu dhiibo maaha inaad garabaatiga xirato, aad kursi maqaara ku fadhiisato. Waa xil, xilkan aad u weyn yahay. Insha Allahu tacaala garabkaaga ayaa culeys la saaray, inaad xilkaasi si waajib iyo daacadnimo ku gudato ayaan idinla talin lahay insha Allah. Waanu ku faraxsannahay in dad reer Banaadiraha ay dhulkooda qabsadaan, in dhul kastoo Soomaaliya ay dadkiis qabsadaan, in haddana ilka wada jir bay wax ku gooyaan. Macnaha in la kala gogo'ona wax magaciisiiyey Soomaalida u fiican maaha.
Aad iyo aad aad mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Iyadoo runtii barnaamijka uu inoo sii socdo ayaa waxaa ii suurto gashay in aan waraysto dhallinyarada qaar ka mid ah, anigoo markaasi doonaya in isbeddelka ka socda magaalada Muqdisho ay dhallinyarada Banaadiriga ee ku nool magaalada London iyagana aan malaynayo inay runtii ay aad u saamaysay. Isbedelada ka socda magaalada Muqdisho, siiba magacaabidda labada degmo ee haatan uu Mungaab u magacaabay dhalinyaro reer Banaadir ah, niyadaada maxaa iska bedelay?
Wallaahi, assalaamu calaykum. Magacay waa Mustafa. Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaan malaynayaa in si wax weyn ah inay isku bedelayaan. Futureka soo socda waxaan rajaynaa sida aan u ballaangaraynayno si ka fiican inay sii noqon doonto, insha Allah.
Runtii dhallinyarada Banaadiriga haddaan usoo laabto, waxaad moodaa in kaalintii dhallinyarada laga rabay in aad runtii aad ka gaabiseen. Maxaa arrintaasi ka mas-uula?
Wallaahi runtii ma umalaynaya inaan ka gaabinay, inaan sii socono moogee ma umalaynaya. Maxaa dhacday? Waxaa jira shaqooyin badan annaga aan wadno, sida dadka aan wada ogyihiin, community ahaan sida wada ogsoonnahay, inkastoo ay jirto inaan aad iyo aad mashquul u nahay, laakiin aan weli aad iyo aad aan ka gaabinin, aan wadno.
Rajo inteele ayaa aad ka leedahay in aad runtii ku laabato magaalada Muqdisho?
Wallaahi waqti alxaadir aan kula hadlayo aad iyo aad waxaan jeclaan inaan diyaar aan qaato aan baxo, aad iyo aad aan jeclaan lahaa.
Goorma kuugu dambeysa?
Waxaa ugu dambeysay 2003.
2003-dii.
Aad iyo aad.
Marka waxaad moodaa in sanado badan ay kasoo wareegteen, dad badan oo Muqdisho ka yimaadaan ay sheegayaan in nabad wanaagsan ay ka jirto magaalada Muqdisho.
Aad iyo aad.
Rajo inteele ayaa aad ka leedahay in aad magaalada sii joogto markaa?
Wallaahi waxaan jeclaan lahaa maanta aan kula hadlayo, ma jeclaan lahayn inaan halkan joogo, laakiin waxa keenay dan inaan halkan joogo. Mar walba waxaan ku riyooda aan ku farxa inaan waddanka ku laabto, aan ka shaqaysto, oon shaqa ka abuuro.
Aad iyo aad ayaa mahadsantahay.
Adaa mudan. Asalaamu calaykum.
Anigoo xafladda runtii kusii jira ayaan waxaan rabaa in aan su-aal aan weydiiyo Cali Cabdulla Goore oo ka mid ah ragga runtii magaca wanaagsan ku leh magaalada London ee waddanka Ingiriiska ama dhulkii hooyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cali, runtii khudbadaada aad baan u dhegaystay. Waxay ahayd khudbad runtii rajo aad u wanaagsan qof waliba oo Soomaali ah gelinaysa. Isbedelada waddanka haatan ka socda waxaad moodaa in ay yihiin isbedel aad u wanaagsan. Adiga ahaan siday kula tahay?
Aniga waaba dhex jooga, Xamaraaba degana, haddaan inta waaba ka guuri mogid miya adiga?
Aniga kolley waxaa igu maqaalaa inta badan in aad magaalada London aad joogtid, marka waxaan rabaa in aan wax ka ogaado rajada aad ka leedahay waddanka Soomaaliya.
Waaba deganaan ku dhahay. Ani horta waxaan guddoomiyaha u dhis oo dalka Soomaaliya oo maanta xoraynta qoladay ku gaartay WFP Soomaaliya. Hadda raashinka ay ku heshiiyeen annaga iyo FAO, dib dambe ina raashin dib dambe aan loo keenin Soomaaliya oo WFP ay joojiso oo caalamkana loo iibgeeyo. Waxaa kaaga daliile Dobay shirki lagu qabtay lambar 1 annagaa caalamka galnay. Marka mar dambe horta taas Soomaaliya kama dhici doonto abaar dambe. Webiyada hareerahoodana waa la beeri doonaa hadduu Ilaah yaraa.
Sida aad la socoto, magaalada Muqdisho isbedelo wanaagsan ayaa ka socda. Runtiina xafladan aan caawa aan kasoo qaybgalnay ay markaas ay abaabuleen bahda baraarujinta Banaadiriga ee magaalada London ama wadankan Ingiriiska. Reer Banaadiriga waxaad moodaa in rajada ay haatan ay muujinaya ay ka wanaagsan tahay tii hore. Adiga aragtidaada sidee tahay?
Waxaabuu soo istaagay, taasaan rabaa inaan kuu saxo, wax badan kaaga sheego. Waagii 1958-dii ayaa waxaa la sameeyey gareeg xisbiya ka horeysay leegada. Wax nin la yidhaha Awees Geedow Diinle kelmadow sheegaan rabaa inaan kuu sheego. Wuxuu nin fanaan oo caana oo Soomaaliya oo dhan laga yaqiinay, wuxuu yidhi: Kursigan kariim baana siiyey, kaalmadan kariim baana siiyey, waana kaafisaa karaamadan, hooy kaalinoo imaw ninkii kasa. Waa weydiiyaan raadow nagala shaqaynaya. Waxaan dhahay: "Awees, kursigan kariim baana siiy, maxaa ka wadaa? Ii sheeg. Kaalmadan kariim baana siiy, wayna kaafisaa karaamadan, kaalinoo ima." Hee, adigu lama goolaatin geelle dhaqaysi ma ogidin dowlnimo waxay taa daa kasi leedeen dhibkama ma jireen. Maxaa jiraan nahay?
Gareegaa la furi, xisbigaa la fura ku haysiinin. War dalkan Ilaaha iskale, caalamkan Ilaaha iskale. Soomaaliya waxaan kuu sheegaa diinta Islaamka meel laga xukumi lahay inay tahay ogaa horta aan kugu bishaaray ani inan gaara ina kale ma ogyo uu yidhi. Soomaalina caalamka oo dhan baa wuxuu igu maamahay cadaney cadaney ma maqlo haysi jirto. Haa, Soomaaliya Soomaaliya haddii la dhihi waayo dhagaa iga duro qabrigeygana imaha uu yidhi. Marka waa na kaafisaa karaamadan maxaa waaye ii sheega ciidan uu Ilaahay nagu karaamadeeyey iyo sharaftan iyo ciskan iyo deeqdan waana Soomaaliyey jaahilnimada iska dhaafa, qabiilkii geela ku dhex jirteen ka soo tage, dalkii dadkii diinta loo shaqeeyo. Soomaalina sakin wuxuu igu daray Kenya inabdiya waagaas haysato uu yidhi, ilaa maaragtay Jabuuti ilaa Itoobiya. Soomaaliya waxaan rajaynaa ayagoo shanta Soomaaliya isku darsoontay oo caalamka xukumi doontaan Afrika waa arki doon, laakiin ma gaaraya nasiib darro saasoo yidha shaabka abo.
Aad aa baahsantahay. Runta caawa waxaa farxad ii weynaya in aan dhallinyarada Banaadiriga aan mid mid aan u waraysto, isla markaasna Cabdiyare oo ka mid ah dhallinyarada ama Cabdirasaaq Maxamed oo ah dhallinyarada runtii ugu firfircoon ee ku nool magaalada London ayaan rabaa in aan su'aal aan weydiiyo. Isbeddelkan siday kula tahay?
Aad iyo aad, run ahaantii aad ayaan ugu faraxsanahay isbeddelka ka socda, gaar ahaan magaalada Muqdisho, khaasatan doorashooyinka dhacaya oo isbedelada aad iyo aad u socda, xawligana u socda. Waxay igelinaysaa khiiro aan la soo koobi karin maadaama aan ka soo tagay dhowaan magaalada Muqdisho.
Dhallinyarada reer Banaadiriga aan raba inaan su'aal kaa weydiiyo. Wiil ama dhallinyarada Banaadiriga markaad weydiisid maxaadan mashraxaadan u imaan ama aadan banaanka isku soo dhigin, wuxuu ku leeyahay waxaa laga yaabaa aabahii ama adeerkii in uu systemka uu ku jiro. Taasi ma laga yaabaa in dhallinyarada Banaadiriga ay hoos u dhigayso?
Mararka qaar waa laga yaabaa, laakiin waxaa waajib ah annaga khaasatan waajib noogu ah in aan issoo saarno, aan muujino inaan dhalinyaro jirno, aan nahay qadiyadeenna oo reer Banaadir inaan bannaanka soo saarno, aan nahay dad jiro. Mararka qaarkiis waxaa lagu tilmaamaa qoomiyadda Banaadir 4.5 manihi shanta beelood waa inaan xaq u yeelanaa. Mar walba waxaan u taagannahay dadaal aan ku gaari lahayn qadiyaddeena reer Banaadir. Soomaaliya ha israacdo.
Runtii aniga naftiga kheyraa ay gelisay. Runtii aad iyo aad ayay u adag tahay in aad heshid dhalinyaro runtii aad moodo in niyaddooda ay aad u dhisan tahay, isla markaasna ku faraxsan in dadkooda ay baahida ay ka saaraan. Arrintan 4.5 aan u soo laabto, markii lagu dhawaaqay sidee ayaad moodaa in ay niyaddaada ahayd?
Qof walboo bini aadan ah, xayawaanka haddaa aa liidid wuu dareemayaa dhibka, laakiin ma hadli karo. Anigana sidaasoo kale waa nala liiday, laakiin waxaan dareensinaynaa caalamka, all of Somalia people dhan, waxaan dareensinaynaa inaan nahay dad jiro, jiri doonana, jirayna waqti walba.
Maxaa keenay arrintan? Runtii waa su'aal wanaagsan. Runtii in aan arrintan aan wax yar ka ogaado, maadaama aad dhallinyaro tahay, rajo intee leh ayaad ka leedahay in dhulkaaga hooy aad ku laabato, isla markaasna aad dadkaaga aad garab istaagto?
Raja aad u weyn, aad u weyn ayaan ka leeyahay. Insha Allah waana ku laaban doonaa siduu dhaqsiyaha badan, waxaan ka qaban doonaa arrimahan isku xirxiran insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay nala garab galo.
Xafladdan ayaa waxaa runtii soo agaasimay baraarujinta bahweynta Banaadiriga ee ku nool waddankan Britain. Runtii waxaan aad aan ugu faraxsanahay xafladan iyadoo ay ka soo qayb galeen dhalinyaro aad moodo in rajada ay waddankooda hooyo ay ka leeyihiin ay aad u wanaagsan tahay, isla markaasina mar walba taageera horumarka ka socda dhulkii hooyo. Aniga oo ah Saalim Salaad Dhoore, waxaan halkan mahad gaar aan ugu celinayaa dhammaan ragga iyo haweenka ka soo qayb gala xafladan oo runtii caawa muujiyey ad adeeg, wanaag iyo dhegaysi aad u wanaagsan khudbadaha inta ay socdeen. Mar walibana waxaan idin leenahay oo aan runtii hambalya aan halkan ugu gudbinaynaa guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir Mungaab oo isbeddel weyn sameeyey, siiba Bahda reer Banaadiriga, qof waliba oo markaasi jecel in xafladaha noocaani oo kale ah laguna taageeray horumarka dhulka hooyo, Royal TV 24 mar waliba waxa uu taagan yahay in uu garab istaago horumarka bulshada Soomaalida meel waliba ay markaas ay ka yimaadeen, koonfur, waqooyi, galbeed iyo meel alaale uu qof Soomaali ku nool yahay. Telefishinkan waxaa kale uu taageerayaa dhalinyarada, siiba bahda isboortiga, oo aan mar walba isku dayi doono in aan garab istaagno in carruurta Soomaalida aan ka saarno jidadka qaldan iyo magacyada aadka aanan u wanaagsanayn oo aan bulshada aan la nool lahay mar waliba ay nagu tilmaamaan. Waa Saalim Salaad Dhoore oo idinkaga tagaya, wabilaahi towfiiq.